Soo dhawaada saaxiibayaal, applicationkan lacag ayaa laga sameeyaa. Saa ujeedaan waa kaas ah. So hadda aniga waxaa sameyn karaa saa lacag u sameeyo. Waxaan daawanaa muuqaaladaas saa ujeedaan ayaan daawanaya oo keliya. One, two, three. Waxaan ku heli doonaa lacag ayaan ku heli doonaa. Waxaan ujeedaan coinskan ambaalkan oo xidigta ah waa lacagta yani lagu qiimeyn lahaa, waa oo lacagta ku heli lahayd. Waa mar walba waa soo qaadanaysaa. Sidoo kale meeshan kale waxaa ku yaalo $3 ayaa ku yaalo, waa soo qaadanaysaa insha Allah. Adiga aday faa'iido kuu tahay insha Allah. Okay, mar walbo yani lacagtaada coinkan ama xidigtan aad dhuratid oo wax badan aad ka dhigatid, moo lacagtaada way ziyaadeen, fahanti. Waxaana keliya lagaa rabaa, shuruudda oo keliya waxay tahay inaa yani la imaatid hal qof oo friends oo keliya ayaa lagaa rabaa. Yani hal qof oo friends oo keliya ayaa u baahan tahay, ayaa u diri doontaa linkigaaga, kadibna lacagtaada waa la bixi doontaa insha Allah. Waa application cusub, yani waa yani app cusub insha Allah oo loo baahan yahay adiga inaa ka faa'iido insha Allah. Aniga linkigiisa hoos ayaan ku dhigi doonaa insha Allah. Qaabka loola baxo, yani qaabka ugu xiran lahayd walletkaaga ayaan rabaa inaan kuu sharxo insha Allah. Walletkaaga sidee ugu xiran kartaa? Marka waxaad taabanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay connect wallet. Meeshan ku qoranta maaragtaa ayaa taabanaysaa. Meeshan taabo, connect ay ku qoran tahay. Connect marka aad taabato, waxaa lagaa rabaa address ayaa lagaa rabaa. Addresska intaa gelinay, ma fahanti? Addresska intee keeni? Marka address waxaa lagaa rabaa, saa ujeedaan, USDT ah oo haddana ka ah qaybtan oo waxa weeye waa Polygon, waa Polygon USD oo yacni kasi ah Polygon. Intee ka helay? Marka waxaa ka heli kartaa Binance ayaa ka heli kartaa. So aniga waxaa tegi doonaa qaybta Binance-ga, waana ku tusi doonaa insha Allah. Waxaa tegi doontaa qaybta Binance-gaaga, tag. Okay, Binance marka aad tagtid kadib waxaad tegi doontaa soo xarukaadi akoonkeeda dib isku soo saaray, saa ujeedaan. Waxaa rabaa akoonka inaan kiciyo insha Allah. So akoonka kicina insha Allah, buusa dhaha. Okay, akoonka dib ayaan usoo kiciyey, akoonka dib ayaa usoo kiciyey, saa ujeedaa waa soo kacshay. Waxaan geli doonaa qaybta ay ku qoran tahay deposit. Meeshaan maarata, meeshaan ku qoranta deposit, maarata, deposit meeshaan ku qoranta, fiiri, ku dhufo. Markaad taawatid kadib waxaad dooranaysaa qaybta ku qoran tahay USDT. Dooro qaybtan, dooro, taabso. Marka waan taabtay, waxaan dooran doonaa qaybtan aa ujeedaan, waa kan qaybta lagu sheegay oo blo walaa waxaa weye waa Polygon, waa Polygon. Qaybtaas taabo, taabso. Addresska copy soo dheh, addresska copy soo dheh. Marka copy soo dhahdo, waxaa imaan doontaa qaybtan, imaw. Marka imaatid kadib meeshaan ku dheh save, ku dheh. Marka save address dheh, save address dheh. Marka lacagtaada waxaa kaaga macnaha lacagtaada waxaa ka dhiman inaad la baxdid hal qof oo friends oo keliya. Hal qof oo friends aa u diri doontaa, lacagtaada si toos ayay kugu tegi doontaa qaybtaada, yacni akoonkaaga Binance-ga oo Polygonka ah oo USDT da ah waa arki doontaa. Shuruudaha oo keliya lagaa rabo waxaa waaye 200 oo xidigtaan ah iyo hal qof oo friends oo keliya lagaa rabaa lacagtaada. Kadibna lacagtaada waa la bixaysaa. Ilaa 100 aa ku ahaato hadday rabto, macnaha hadday rabto 100 aa ku ahaato, 200 aa ku ahaato, waa la bixi doontaa insha Allah. Ka faa'iidayso. Marka linkiga hoos, linkigiisa hoos ayaan idin dhigi doonaa insha Allah. Ka faa'iidaysta.